Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho gelinkii dambe ee maanta, ayaa waxa uu sheegay wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka inay ahaayeen sharci darro. Waxa uu sheegay Muudey in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawid ay ku xadgudbeen sharciga, wuxuuna tilmaamay in xaq ah loo leeyahay in laga guto wixii waajib ahaa oo lagu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. War-saxaafadeedkan maanta aan qabanaya wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday Golaha Shacabka oo ay u geysteen guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo waxuu horey noo soo marina aan ahayn. Arrintaas waa arrin sharci darro ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka jawaabay eedeynta loo jeediyey ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo uu geeyey xarunta Golaha Shacabka, balse waxa uu tilmaamay in xarunta ay isku dayeen inay u diidaan markii uu doonayay inuu galo maanta ciidamo ka amar qaatay wasiirka amniga, sida uu hadalku dhigay.
Saaka markaan meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogayntayda waxaa ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii laku ron yahay ilaalada guddoonka ah, dhowr 11 qofood oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meesha lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marata sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaka aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaya amar bixintii aan xusuusiyey, qofkana dhahayna waa nin generaal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragtaa lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragtaa kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyay magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum ma 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay. Dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan.
Maxamed Yaxya Jinub, Saab TV, Muqdisho.